بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 374 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يأتي عليكم عام ولا يوم إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم. رواه البخاري وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1-dii bishii lixaad, Jamadul Aakhir ama Jamaduthaani, sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii 12aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Qaybihii baan shalay soo gebagabayna ku saabsanaa alfitanu wa ashraadu saaca. Maanta waxaan rabaa, waxaanu ku soo jiray baabka waan xidhnay, ka hor waxaan soo wadnay mucaamalaadka iyo beeca iyo waxyaabaha muxaramaadka aanu ka soo hadlayna. Waxaan jeclaystay beecii intayna dib ugu noqonin, mawduucii iyo fitankii ashraadu saacana aan xidhnay oon dhammaynay. Maanta oo khamiis ay tahay, xoogaha fasax baan gelaynaa. Mu'tamar baa annaga noo bilaamaya insha Allahu tacaala berri jumcada, dhowr berina wuu soconhayaa. Waan mashquuli, marka inaan soo diri waayo xadiidka ayaan aad iyo aad oga baqayaa. Marka waxaan codsanayaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo maanta ayaan saas ayaan xadiid inteena beeca bilaabin, mawduucii fitan waa ashraad saacana aan dhammaynay, hal xadiid oo xaqiiqo jirta ah iyo maanta zamankan la jooga ah ayaan rabay inaan maanta aan qaadanno. Kadibna dhowr beri kadib, 15-ka ilaa 19-ka, intaas afartaa beri ama shan beri yuu mu'tamarku noo soconayaa. Marka laga bilaabo jumcada ilaa iyo talaadada, jumca, sabti, axad, ithniin, thulutha, shan beri weeyaan. Shantaa beri baan fasax gelaynaa oo mashquul baan noqonaya. Markii aan fasax baan xadiidkii fasaxaya. Marka xadiidkan waxaa weeye, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ya'tii ma yimaada calaykum korkiina caamun sanad walaa yowmun maalin ilaa waladii bacdahu, waxa ka dambeeya sanadka ama maalinka ka dambeeya yaa sharun minhu ka shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaad rabbigiin aad kala kulantaan. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray iyo arbacu sunanka qaybo ka mid, Ibnu Maajah, Tirmidi iyo keyrkoodba. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa kulamaa zamankuu sii socdo inuu khayrku yaraan, sharkuna uu badanayo. Caam ma jiruu yidhi, idima soo maro sanad ama maalin ilaa midka ka dambeeyaa ka shar badan. Culimmadu waxay dhaheen haddii sidaa la yidhaahdo caamnimadka lagu xumbaaro, maalinba maalin ka dambeeya ka shar badnaanaysaa? Maya, sida khaalibka ah wey. Sida khaalibka ah, kulamaa xagga aakhira loo sii socdo, kulamaa xagga loo sii socdo, khayrkaa yaraan, sharkuna wuu badanhayaa wey. Waana waxaad aragteene maanta aanu aragnay, sharka ayaa badanaya, khayrkana wuu yaraanaya. Laakiin macnaheedu ma inaan khayr la helaynin. Maxaa yeeley xadiidkan Anas binu Maalik waxaa u yimid waktigii Cabdimalik bin Marwaan dowla Umawiya uu madaxda ka ahaa, Xajaaj binu Yuusufna uu maarata Ciraaq uu governor ka ahaa iyo barasaab ka ahaa, aadna u dhibay muslimiintii, muslimiin badanna uu laayey. Bay dad badan Anas u yimaadeen oy u dacwoonayaan oy leeyihiin Xajaaj baa dhib badan nagu haya. Markaasaa wuxuu yidhi Anas binu Maalik: isbiruu buu yidhi, sabra, war sabra oo Xajaaj dhibaatadiisa ku sabra. Maxaa yeelay laa yaأti calaykum caamun walaa yowmun ilaa waladii bacdahu sharun minhu xataa talqow rabbakum. Samictuhu min nabiyikum buu yidhi, nabigiinna ayaan ka maqlaye, caam idima soo marahayo ama maalin idima soo maro ilaa midka ka dambeeya kasii shar badan. Culimmadu waxay ku xumbaareen laba arrimood weeyaan bay dheheen. Sharkaa la sheegahayo laba qaybood weeyaan bay dheheen. Qaybta koobaad waxay dhaheen sharka la sheegay waxaa lagu xumbaarayaa qilatu alcilmi wa kathratu aljahli bisharci illaahi, cilmiga oo yaraada iyo jahliga oo bata, khaasatan diinta aqoonteedoo aad u yaraata, cilmigii aqoonsigii diinigahaa, aqoontii diinigaheedoo aad u yaraata, maarata jahligii oo aad u bata. Qilatu alcilmi wa kathratu aljahli bisharci illaahi, sharciga Ilaahay jahliga lagaga suganyayo aad u badan iyo aqoontiisoo yaraata. Qaybta labaadna waxaa weeyaan bay dhaheen kathratu dulmi waljawri fi lxukmi, dulmiga iyo jawrka iyo xadgudubka xagga suldada lagu samaynhayaa badan hayaa.
Labadaa arrimood weeyaan. Idan marka xukunba xukunku ka dambe, zamanba zamankuu ka dambeeyo, maalinba maalinkay ka sii dambaysiyo dulmigu ka badan iyo jawrka iyo xadgudubku. Maalinba maalinka ka dambeeya iyo sanadba sanadka ka sii dambeeya aqoonta diiniga yaraanaysaa, cilmigu uu yaraanhayaa. Arrintaana waa sida khaalibka eh. Anas binu Maalik zamanka uu maarata saa looga cabanaya Xajaaj, uu dadka aada u dhibahayey, waxaa ka dambeeyey zaman cadaalad ay aada u faaftay oo Cumar bin Cabdicasiis ayaa ka dambeeyey, oo muddo weliba ahaa Cumar bin Cabdicasiis. Muddo kadib buu yimid. Nebiyullaahi Ciisa baa iman doona oo isna cadaalad ku maamuli doona, Mahdigii baa iman doona. Intaasoo dhan wayna soo marid. Ee waxaa laga wadaa aqlabiyadda, kulamaa sanadku, kulamaa xaggaa loo sii socdo iyo aakhiro loo sii dhowaado, kulamaa waxaa badan haya fasaadkaa badan, khayrkuna wuu yaraan. Fasaadka iyo sharkaa badan, khayrkana wuu yaraan. Aqoontaa yaraan, aqoonta diinigaa yaraan, jahliga diinta laga qabaa badan, dulmiga ayaa badan haya, jawrka iyo xadgudubkaa badan haya, cadaaladdaa yaraanaysa wey. Waana arrin aad aragteed maalin maalin ka dambe waxaad show sanad horaa la dhaamayba, xukunka horaa show dhaamay. Caalam alislaami dadka iman haya kuwa kii ka sii horreeye buu ka sii daran yahay, kii ka horreeyaa la dhihi show wuu dhaamayba, midba midka ka dambeeya wuu ka sii xumaanaya, dulmigu wuu sii badanaya, jawrka iyo fasaadku wuu sii badan, xadgudubku wuu sii badan, dilkaa sii badan, aqoontii baa yaraanaysa diinigahaa, jahligii baa badanhaya, waxaasoo dhan baa markaasaa noqonaya. Idan laa yaأti calaykum caamun, sanad idinkuma yimaado, walaa yowmun ilaa waladii bacdahu sharun minhu xataa talqaw rabbakum, ilaa Rabbigiin aad kala kulantaan. Aqlabiyaddu sidaas weeyaan, fasaadka iyo dulmigaa badanaya. Macnaheedu ma in dadka la quusiyo oo khayr ba us imanayn, may, khayr wuu iman oo zaman kasta iyo maalin kasta iyo wakti kasta majmuuca dadka ka mid oo khayrka u taagan baa la heli oo xaqa u nusraynaysa. Laakiin inta fasaadka wadaa ka badan, inta baynamaa waayihii hore inta khayrka wadda ay badan jirtay, inta sharka waddana ay yaraan jirtay, cagsi bay hadda noqonaysa. Aqoontiibaa yar yaa yaraanaysa, jahligiibaa badan, sharkibaa maaragtay, khayrkiibaa yaraan, sharkibaa badan haya wey. Alamru bil wanaaggii la is amrayey iyo munkarkii la iska reebahayey baa yaraan, waa la heli laakiin wuu yar yahay, waxaa badan haya sharkibaa badanaysa. Marka xadiidku noocaas weeye. Marka insha Allahu tacaala ilaa aanu ka gaadhno taarikh 20, marka intaa dhowrkaa beri, shantaa beri fasax baan gelaynaa. Xadiidkaasaana ku soo gebagabaynhayaa intaana u noqonin beecii iyo meeshuu noo maraayey. Xadiidkaasaana maanta insha Allahu tacaala dhextaal ahaan ka dhigayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waadna ujeedaano hataa noloshu sanadba sanadka ka dambeeya, maalinba maalin ka dambeeya noloshu way sii adkaan, sicir barar badan baa dhici, qiimihii baa sii adkaan, wixii o dhan ba waxaad ishow sanad horey ka fiicneyd, shalay bay ka fiicneed, bishii horey ka fiicneyd baadii. Marka mar kullama xagga loo sii socdo noloshii baa adkaan, sicir barar baa dhici, amnigii baa yaraan, nabadgelyadii baa xumaan, fasaadkii baa badan, waxaasoo dhan wey. Idan laa yaأti calaykum caamun walaa yowmun ilaa waladii bacdahu sharun minhu xataa talqaw rabbakum. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib ugu noqonayaa. Alxadiidu 374 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa yaأti calaykum caamun walaa yowmun ila waladii bacdahu sharun minhu xataa talqaw rabbakum. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.